Fidna oo habaar qabo la yidhaahdo afhayeeno u ah dawladda Kulmiye Buuni, waxaan raalli laga ahay kuma hadlo.
Kursigii maanta wuxuu yaallaa halkaa iyo Laascaanood. Kursigii halkaasuu yaale. Dee ninkii soo qaatay halkaa ka soo qaataynu eegayna.
Odayaashii guddida ahaa ee Garxajis waxaa loo soo diray qaybtoodii inay dhammaystiraan baa guddidii Habar Jeclee hawsha go'aanka gaadhay u soo dirtay. Odayaashii iyadoo dhoqosha ay joogaan buurta oo hawshii ay ku jiraan oo ay doonayaan inay hawshii dhammeeyaan, nin fidna oo habaar qabo la yidhaahdo afhayeeno u ah dawladda Kulmiye Buuni, waxaan raalli laga ahay kuma hadlo. Ninka mixnadee dabka ku dhex jira dadka waa isaga iyo dalkaba. Ninkaasaa waxaa sameeyey markii uu caytame maagay ayay nimankan cadhadii halkaa galeen. Markaa waxaan leeyahay horta fidnadu halkaasay ka kacday.
Halkan mahadcelin qoladii gaadhiga waday iyo haddii Ilaahay ka dhigayo gobolka oo in badan shaqada amniga hayey oo intaa nala hadlaayey oo haddii Ilaahay ka dhigayo aan marnaba ka fadhiisan sidii aan wax kale u dhicin, waan idinka mahad celinayaa labadiinnaba. Qoladan gaadhiga keentay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahaddaana waxaa keenaya waxaan dadka kale loo samayn baa noo samayseen oo gaadhigii halkaa ay dawladdu lahayd, iyadoo gawaadhi badani jirtay, gaadhigii dawladdu lahayd halkaa wax kasta waanu ka tabanay, waad noo keenteen. Saacadihii aanu qabannayna waad noogu keenteen. Aad baa ugu mahadsantihi. Waxaa kaloo aan leeyahay inankaa abtigaanoo haysnayay ah Maxamuud baa wuxuu yidhi ina Buuni baa arrinkaa qasaboo keenay. Dee ismaanaan lahayn ina Buuni wuxuu sameeyey baa idinka haddii Ilaahay ka dhigaya wax laydinku yeelaya ama dawladda. Dee yaa laydin aniga dawladda hadda is haystaan, dee annagu ismaanaan lahayn haddii Ilaahay ka dhigayo idinkaa waa laydinka jarayaa. Bal mar dambe wayay dhicin arrintaasi haddii Ilaahay ka dhigo. Kursigaana dee ismaan lahayn siyaasadkaada, laakiin waa ka hadasheen. Kursigii maanta wuxuu yaallaa halkaa iyo Laascaanood. Kursigii halkaasuu yaale. Dee ninkii soo qaatay halkaa ka soo qaataynu eegayna.